أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد.
Takbiirta salaada Ciidul Fidrida ayaa maanta magaalada Boorama lagu waabariistay masaajidada kala duwan ee ku yaala magaalada Boorama iyo sidoo kale barxadaha kala duwan ee loogu talagalay in lagu oogo salaada Ciidul Fidrida. Halkani waa masjidka Jaamac ee weyn ee magaalada Boorama, waxaana salaadii ciidda kala soo qayb galay mas'uuliyadda xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada. Tukashada salaada ciidda kadib waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama, mas'uuliyiintii ka socotay xukuumadda Somaliland ayaa hambalyo iyo bogaadinba u diray dhammaanba shacabka reer Somaliland, gaar ahaana shacabka Boorama, islamarkaana ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Fidrida.
Reer Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo ummadda reer Somaliland dhammaantoodba, waxaa leeyahay ciid mubaarak. Bulshada reer Boorama, intaa kadib waxaan doonaynaa dhibaatooyinka degmada Boorama haysta, waxaynu doonaynaa inaynu ka qabanno bacadlaheennaasi oo aan lahayn wadooyin. Kolley guddida bacadlahana horaan isku aragnay. Waxaan rajaynaynaa inta shiwaalka inaan wakhti siinno oo dadku wax kaga furtaan wixii meelaha ka yaallay. Waddooyinkaana haddii Ilaahaydhaa la furi doono marka ciidda shawaalka la tukado. Muddo bil ah baynu sugaynay, 6daa cishona waan ugu kordhinaynaa haddii Ilaahaydhaa. Intaa waxay noo soo raacaa dhagaxaanta waddooyinka yaalla ee waddooyinka xidhay. Waddooyin fara badan oo waxaa jira dhagaxaano xidhan yihiin oo guryo la dhisay 20 sanno ama 30 sanno ka hor, ilaa iminka dhagaxaantu ay yaallaan. Dhagaxaantaana waxaan siinaynaa wakhti kooban haddii Ilaahay idhaahdo, oon ugu talagalnay 2 wiig ama 15 cisho, qofkii gurigiisu dhismay iminka aanu ka socon inuu kaga gurto dhagaxaanta, haddii kalena aynu uga faa'iidaysan doonno waxyaabo kale oo ummadda anfacaya.
Bishii barakaysnayd ee Rabadaan, innagoo nabad qabna, caafimaad qabna, isku keenkeenay maanta masjid jaamicii magaalada Boorama. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel walbay joogaan iyo shacabka magaalada Boorama oo aanu maanta anigii agaasimihii guud ee wasaaradda gaadiidka, maayirkii magaalada, masjid jaamicii magaalada Boorama kula soo ciiday ayaan si gaara ugu hambalyaynayaa. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan halkan kula ciidno shacbi weynaha magaalada Boorama. Waxaannu hambalyo tahniyad idinka wadnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ilaahay horta inaga aqbalo cibaadadii aynu soo samaynay bisha Ramadaan, soonkii iyo salaaddii aynu soo cibaadaysanay. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nimcooyinka faraha badan layna siiyey. Marka haddaynu soo koobaysnaano nimcooyinku Ilaahayna siiyey, waxaanu tirin karayno iyo waxaanu tiro koobi karna maaha. Ugu dambayn, dardaaranka halkan ugu diraya waxa weeyaan, maalmaha ciidaha iyo maalmaha la faraxsan yahay, dadkeennu inta badan waxay jecel yihiin markaa inay safraan, inay magaalooyinka ka baxaan. Hadday magaalooyinka dhex joogayaanna, inay gawaadhi intay kaxaystaan ay magaalada dhex maraan. Waxaan kula dardaaranaa markaa in si taxadara loo socdo, in beelka la xidho, in laga ilaaliyo markaa qofku inuu shil, Ilaahay naguma keenee, ay naf badan iyo hanti badan markaa inagaga lunto. Mar labaad iyo mar saddexaad, reer Boorama iyo reer Somalilandba waxaan leeyahay baaraka Allah.
الرحمن الرحيم. كل عام وأنتم بخير، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan mataqaanaa gobolka Awdal. Anigoo ka wakiila barasaabkii gobolka Awdal, waxaan farxadda la wadaagayaa dhammaan shacabweynaha muslimiinta. كل عام وأنتم بخير، كل عام وأنتم بخير.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.